Amal Express markaad maqashaan waxaad isweydiisaan waa maxay Amal, maxayse xambaarsan tahay? Amal waa ammaano. Amal waxay macaamiisheeda ugu adeegtaa sida ugu sarraysa, iyadoo lacagaha gaarsiisa dadka sida ugu dhaqsiyaha badan goor kasta iyo goob kastaba. Amal Express.
Amal makakayaanaasa beesada adin dhiibata songrooraasa qofkii anseedaasa moogaateen niskooyo meel sugungo la ogyo fayluwo nabadaan.
Amal Express.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka ron: ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa maanta qabsaday deegaamo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dib ugu soo laabtay Somaliland kadib markii uu sodcaal ku soo ambabixiyey uu ka noqday dalka Ingiriiska. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Guddoomiyihii golaha fulinta ee Ahlusunna wa Jamaaca ayaa meydkiisii maanta waxaa lagu aasay magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud. Xildhibaankii hore ee degmada Kamakunji ayaa isaguna doodii dhex martay musharaxiinta madaxweynenimada dalka Kenya waxa uu ku tilmaamay in dimuqraadiyadda ay dhiiri gelinaysa. Waxaa weli socda ololaha doorashooyinka dalka Jabuuti ee lagu tartamaya baarlamaanka oo dhici doona bisha 22-keeda. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta waxay qabsadeen deegaamo hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya oo ay kala wareegeen ciidamada Al-Shabaab oo horey u haystay deegaamadaasi. Arrintaasi warbixinta la xiriirta waxaa magaalada London noogu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saciid Saxaafi oo ka waraystay wariyahayaga kale ee jooga magaalada Muqdisho, Maxamed Maxamuud Timacade. Waraysigii uu dhacayna waxay ahayd oo su-aashii u horreysay weydiiyey sida wax u dhaceen inuu nooga warramo. Timacade oo arrintaa ka warramayaana waxa uu yidhi:
Waa tahay Maxamed Saciid Saxaaf. Wixii ka dambeeyey shalay jilinkii dambe magaalada ama deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab oo dhankooda doonayay inay difaacaan. Waxaana wixii ka dambeeyey markaas ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM bay weerar ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka mid yihiin deegaano lagu magacaabo Beriida iyo deegaanka lagu magacaabo Jimaale iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo u badan deegaano yar yar iyo tuulooyin oo ay Al-Shabaab muddo in ka badan 5 sano ay ku sugnaayeen. Waxaana markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo wata dabaabaadyo culus iyo qoryaha aadka oo culus intaba ayaa waxaa markii ay galeen qaar ka mid a deegaanadaas waxay sameeyeen meelaha qaar ciidamada Al-Shabaab iska caabin oo ay ku sameeyeen in ugu yaraan ay kusii nagaadaan deegaanada islamarkaana iska difaacaan.
Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose miyay wada qabsadeen ciidamada dowladda, mase waxay qabsadeen oo keliya deegaano ka tirsan gobolka oo ah qayb ka mid ah, mise guud ahaan waxay qabsadeen gobolka oo idil?
Maxamed Saciid Saxaafo, waxaa jira deegaano wili hadday ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Hoose sidaan wada ognahay aad ayuu u weyn, waxa uu ka mid yahay gobolada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Weli hadda waxaa jira deegaano inkastoo ay kooban yihiin oo weli ay ku harsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Haba ahaatee ma cadda in hadda deegaanadaasi ay doonayaan in Al-Shabaab ay kusii sugnaadaan iyo in kale. Waxaana soconaya weli dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay sameynayaan oo doonaya inay guud ahaan la wareegaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira saxaaf, Shabeellaha Hoose sida ognahay wuxuu xuduudo fara badan leeyahay gobolada Baay, Bakool iyo gobolka Banaadir oo Muqdisho caasimadii Soomaaliya ah. Inkastoo Muqdisho iyo Afgooye inta udhexaysa ama inta gobolka Shabeellaha Hoose udhexaysa ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda, laakiin gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose deegaanada udhexeeya oo aad u fara badan waxaa qaar kamid a ku sugan ciidamada Al-Shabaab, halka dhinaca kalena ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda. Marka weli hadda waxaa jira deegaano Al-Shabaab ay kasii talinayaan oo ka tirsan gobolkaas Shabeellaha Hoose.
Waayahay Maxamed, ugu dambeyntii sida aad tiri xagga dhimashada ilaa iyo hadda tiro dhaba oo xaqiiqa lama hayo, laakiin xagga dhaawaca dadka dhaawacmay ma rayidka u badnaa, ma ciidamadii Al-Shabaab bay ahaayeen, mise waxay ahaayeen kuwa dowladdii AMISOM? Mase jirtaa tiro guud ahaaneed oo xagga dhaawaca oo iminka la hubo?
Saxaafow, inkastoo hadda aysan jirin cadad rasmi ah oo weli lahaayo, haddana dadka deegaanka oo qaarkood aan la xiriirin weli dad ku sugan magaalooyinka Marka iyo Afgoy aan la xiriirnay, maadaama deegaanada la qabsaday intooda badan dadka degan ay isaga badan yihiin dad reer miyi ah oo inta badan xiriiradooda ay aad u adag tahay in lala xiriiro. Dadka halkaas degan waxay noo sheegeen in dhaawacyada qaar lasoo gaarsiinayay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayna jiraan dhaawacyada inta hadda lasoo gaarsiiyay loo xaqiijiyay in dad rayid ay u badan yihiin, laakiin warar ayaa sheegaya in dhinacyada dagaalamay qaarkood markaas dhaawacyo uu kasoo gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loogu dhawaaqi karin dhinacyada dhaawacyada soo kala gaaray tirada intay la egtahay. Laakiin goordhow waxaa la filayaa in warbaahintu ay la hadli doonaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee iyagu hogaaminayay dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud ayaa maanta dhabaha dayuuradaha ee magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhoweeyey kadib markuu soo dhammaystay sodcaal uu ku yimi waddankan Britain. Warbixin arrintaa la xidhiirta waxaa Hargeysa nooga soo dirtay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib markii uu safar ugu ambabaxay dalka Ingiriiska. Safarkan ayaa salka ku hayay dhawaaqyo ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Britain. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaadhay magaalada Hargeysa waxaa madaarka si weyn oo milge iyo maamuusbale ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, xubno ka mid a golaha wasiirada, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland, xildhibaanada golayaasha guurtida, wakiilada iyo golaha deegaanka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaataada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhawow.
Intaa kadib waxaa madaxweynuhu uu warbaahinta ugu waramay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, isagoo ka warbixiyey kulankii uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska.
Halkaa oo aanu ku aragnay William Hague, wasiirka arrimaha dibadda ugu weynaa ciddii aanu aragnay, oo aanu ka wada hadalnay arrimo dhowra oo ku saabsan wax wada qabsigii Ingiriiska, dowladda Ingiriiska ka dhexa jirtay Somaliland ee dhinacyada badan lahaa, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga siyaasadda intaba. Waxoogaygii hawlihiina soo dhexgalena taana waanu ka wada hadalnay ee mugdiga xagga nabadgelyada gelisay, iyadana inaanu ciddii hawlahaasi khusayso loo wada diro ee nabadgelyada qaabilsan oo dib loogu noqdo oo la eego oo la dirso ayaanu hawshaa iyana isla meel dhignay. Waxaanu la kulan iyagana shirkado waaweyn oo ka shaqeeya dalka oo ay ka mid tahay sida shirkadda Turkiga ee layahay Jiraal oo la soo gashay inay dalka nabadgelyo daraaddeed uga baxayso. Taasina waxa wax ka jira ma jiraan. Dalkeennana nabadgelyadiisa iyo maslaxadiisa iyo wadajirkiisa cidda looga baahan yahay ee looga fadhiya inay muujiso waa dadkiisa iyo shacbigiisa iyo ummaddiisa iyo dowladdiisa oo wada jira ayaa loo baahan yahay inay kalsoonida iyo wadajirkaa muujiso. Taasaa ummaddiiyo dowladana wax ku qaadanaysaa oo aynu wax ku gaaraynaa, meel ku noqonaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo mar wax laga weydiiyey ka qaybgalka dowladda Somaliland ay ka qaybgalayso shirka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada London ayaa waxa uu yidhi:
Shirka dowladda Ingiriisku waa nagu marti qaaday, waxa ina tilmaantay oo sheegtay in shirka sidii awalba sharaftahayd inoola geli jiren la siin doono, laakiin shirkaa wartashigiisa arrintiisa waxana waa mid noo taalla. Arrintaasi midaanu ku degdegana maaha, waa midaanu tala qaran ka yeelan doono.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Cigaal International Airport, Hargeysa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meydka guddoomiyihii golaha fulinta ee Ahlusunna wa Jamaaca Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa maanta waxaa lagu aasay degmada Guriceel. Aaskaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliin uu ka tirsan yahay ama ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dalka Soomaaliya iyo wafdi la socday oo meydka ka soo raacay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax oo Guriceel jooga.
Meydka guddoomiyihii golaha fulinta Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa laga soo qaaday maanta magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana diyaaradda waday meydka marxuum Maxamed Yuusuf Xeefow la socday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo xubno kale. Waxaana markii laga soo dejiyey diyaaradda meydka guddoomiyihii hore Ahlu Sunna si weyn garoonka markaasi oo u ahaa mid mashquula, dadkuna ay doonayeen inay ka qayb qaataan aaska guddoomiyaha, Allaha u naxariiste. Waxaana wakhtigaasi kadib loo soo gudbiyey meydka dhinaca degmada Guriceel, iyadoona duuleedka degmada Guriceel xero ku taalo oo la yidhaahdo Sheekh Salaad Xeedar markaas lagula tukada salaada janaasada. Kadibna shiiqa ayaa si toosa loogu duugay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xilligaasi kadib ayaa waxaa la hadlay warfidiyeenada wasiirka arrimaha gudaha ee amniga qaranka Cabdikariim Xuseen Guuleed, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diriye oo ah kusimaha markaasi xilkii uu ka geeriyooday Allaha u naxariiste Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ee golaha fulinta, iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax.
Waxaan rabaa halkan rabaa inaan kaloo ka caddeeyo in xukuumadda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay hiil iyo hooba, hadday tahay difaac, hadday tahay horumarin iyo hadday tahay dhinac kastaba, maamulka halkan ka dhisan iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka gobolka iyo maamulka gobollada dhan. Waxaan maaragtay hiil iyo hoob kula nahay dhammaystirka deegaanada dhiman in gacanta dowladda Soomaaliyeed iyo gacanta maamulka inay kusoo biiraan ayaan.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego xaqiiqda jirtaahi waxaa weeye kala tegi mayno sidaan u joogno. Kifaaxii aan ku soo jirnay qaa'idkii hoggaaminayay hortannada waa ka yaalla. Waxaan u baahannahay meeshaan ka bilownay maanta inaan ka bilowno ayaan u baahannahay. Sheeko waa ka baxday. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo marka aan aaskiisa ka soo jeesanno kelimaadkii go'aan noo ahaa ayaannu qaadanaynaa.
Waxaan maantay meeshaan isugu nimid munaasabadii aaskii geeridii naxdinta laheed gudoomiyihii maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobollada dhexe, Sheekh Maxamed Yuusuf Xaafow, raximahu llahu raxmat alabraar. Runtii waxaanaan aad aan ku celinaynaa fiiro gooniisiina sida dowladda Soomaaliyeed oo nagala qayb qaadatay sakaraadintii guddoomiyaha iyo aaskiisa intaba. Waxaad ogaanaysaan istaraatiijiyadii siyaasadeed ama maamul ee Ahlusunna Waljamaaca inaan waxba iska bedelin, inaan cadowgu isdhihin Xeefow waa tegay, fursada inii bannaan. Xeefow wuxuu ka tegay 100 Xeefow oo u taagan inay difaacaan halgankii uu soo waday.
Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga ee Universal.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa isagana maanta aaskiisa uu ka dhacay magaalada Boosaaso Allaha u naxariistay halgamaa Maxamed Saalax Deer Ladane oo shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Aaskiisu sida u dhacana waxaad ku maqli doontaan wararkayaga dambe. Taliyaha xoogga dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini ayaa maanta magaalada Baydhabo waxa uu kula hadlay qaybo ka mid a ciidamada xoogga dalka ee magaalada Baydhabo oo uu ku gubaabinayay waajibaadka ka saaran dalka. Warbixintaasna waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo wariyahayaga Cabdulqaadir Jooka.
Maamulka gobolka Baay oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Fatax Geesay sidoo ula kulmi lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Cabduqaadir Sheekh Cali Diini.
Dalkiina difaaciisa diyaar ma utihiin inaad mataqaanaa u hurtaan naftiinna iyo dhiiggiinna iyo noloshiinna si aad u difaacdaan muxuu ahaayeeto waddankiinna oo aad ugu horseedaan nabad iyo barwaaqo? Diyaar baa utihiin soo maahan? Waa aadaa u mahadsantihiin. Waxaan ii sheegahayaa muxuu ahaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta la kulmo wejiyadiinnan ay ka muuqato farxadda iyo muxuu ahaayeeto spiritida ama dalal badan aan saaxiibo nahay inay ka qayb galayaan xasilinta nabadgelyada qaranka Soomaaliyeed si uu u hanto ama aad u hanataan nabadgelyada muxuu ahaa waddanka si aad u hanataan. Marka waxaan rajaynayaa in qof walba oo dhallinyaro ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu meesha kaga aadan hawshiisa ka qaban doono, asagoo kaashanaya shacabkiisa iyo ragga kaloo ciidanka ay isla yihiin, in ay muxuu ahaa meesha uu kaga aadan yahay inuu ka qaban doono.
Uuna u dulqaadan doono dhib kasta oo ka hor yimaada. Ninka ragga ah ama qofka ragga ah waxaa weeye waxaa lagu yaqaanaa niyad adag markuu salka ku hayo inuu xaq ku shaqaynayo. Xaqaasu muxuu yahay? Dalkiisa difaaciisa xaq bay u tahay, caawinta muxuu aha dadkiisa xaq bay u tahay, dhismaha dalkiisa xaq bay ku tahay, diinta iyo dhaqanka dalkiisa inuu difaaco xaq bay ku tahay.
Cabdiqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Warbixintaana waxaa nooga diyaariyey Aadan Maxamed Karaama.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Axmed Cali Cismaan Axmed Karaash oo socdaal ku mariyey deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa gaadhay magaalada Taleex ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo. Boqolaal dadweynaha iyo sidoo kale gaadiid tiro badan ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha Khaatumo Axmed Cali Cismaan Axmed Karaash, kuwaasi oo markii dambe meel fagaaraha isugu soo baxay. Madaxweynaha oo la hadlay dadweynihii saaka sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa u mahad celiyey dadkii sida diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi. Madaxweynahan oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo ayaa sheegay inuu ku amrayo dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo inay si deg dega u yimaadaan magaalada Taleex oo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo, isaguna geesta kale u sheegay dadweynihii soo dhoweeyey inaan la cidlayn karin magaalada Taleex.
Aad baan ugu cudurdaaranaynaa runtii, waa idin salaamaynaa. Salaan ka bacdi waa idiin nimi, hawl baanu ku maqnayn aad nagu ogeydeen, waa idiin nimi. Waxaan idiin sheegayaa Taleex ma cidloobayso sida kuwa ay ugu talagaleen in maxay tahay Taleex laga guuro, laga guuri maayo. Waanu soo noqonnay. Intii aan hawl ku maqnayna waxaan rajaynayaa inay deg deg u timaado. Waanu ku amraynaa inay deg deg 24 saacadood gudahood inay ku yimaadaan. Taleex lama cidlayn karo, waa caasimadii. Khaatumana waa mid, Khaatuma ha midowdo.
Hadalka madaxweyne Karaash ayaa ku soo aadaya xilli la filayo in uu dhowaan xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi la wareego Biindhe oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa socdaal ku mariyey jiidaha ku teedsan gobolka Sool, iyadoona ay dhowaanahanba jireen dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwaasi oo u dhexeeyey maamulada Somaliland iyo Khaatumo, iyadoona ay hore dagaala iyo qulqulatooyin uga dhaceen jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada milatariga ee maamuladaasi. Aadan.
Xildhibaankii hore ee degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Yuusuf Xasan, ayaa doodii dhex martay musharaxiinta madaxweynenimada ee dalka Kenya ku tilmaamay mid xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo waddanka. Xamdi Maxamed Kediye oo joogta magaalada Nairobi ayaa warbixintaasi nooga soo dirtay Nairobi.
Xildhibaankii hore ee degmada Kaamakunji Yuusuf Xasan Cabdi ayaa sheegay inay ahayd doodii dhex martay musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya mid taariikhi ah oo ku dayasho mudan. Doodaasoo ahayd midii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda dalka Kenya, waxaana lagu wadaa in mar kale la qabto 25-ka bishan aynu ku jirno.
Runtii tilaabo aada u muhiim ay ahayd. Waa markii ugu horreysay ee dood sidaas oo kaleeto ay madaxda dadka madaxtinimada waddanka u tartamaya ay galaan. Marka waa taariikhi haddii loo eego siyaasadda dalka Kenya. Runtiina waxyaalo fara badan oo muhiima ayay soo qaadeen, si fiican baa loo dhageystay. Laakiin anigu waxaan kasii jeclaan lahaa in tirada dadka faraha badan, sideed aad bay u badnaayeen, malaha laba iyo saddex ugu cadcad in la isu daayo. Laakiin sidaan u arko, madaxweynaha xisbiga aan ka tirsanahay ee Jubilee u taagan aad iyo aad si firfircoon oo karti leh oo ayuu u hadlay una jeediyey doodihii iyo su'aalihii, kagana jawaabay su'aalihii faraha badnaa ee la weydiiyey. Laakiin guud ahaan haddaan dibadda ka eego Kenyan ahaan, runtii dood aad u fiican bay ahayd. Dadka Kenyana wax badan bay u kordhisay, dimuqraadiyadda waddankana way xoojisay.
Maxamed Diida waa Soomaali, waxaanu ka mid yahay sideedda musharax ee dalkan Kenya ee ku tartamaya madaxweynenimada, iyadoo doodiisana dad badan ay soo jiidatay. TV-ga Universal ayuu uga warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey xilligan inuu u istaago kursiga madaxweynenimada dalka Kenya.
Ani siyaasi ma ihi, ani macallin aan ahay. Akhlaaq iyo nidaam yaan ilmo beri jiri, iskuul ku beri jiri. Haddana markaan arkay waalidkii iyo madaxdii oo nidaamkaasba uu ka maqan yahay, yaa waxaan yidhaahday 40kii aan barayay inaan kasoo wareego oo kalaaskayga aan ballaariyo, 40 milyan horta aan ka bilowdo. Kenya 40 milyan way. Marka macallinkii unaan ahay, haddii aan waayo oo kalaaskii weynay aan hamiyo inaan baro 40 milyan aan waayo, Haddii 40kii aan ku noqonay oo macallin aan ahay mar walba. Marka hadda meesha aan soo gaarsiiyey, qof walbaa laga doonaya inuu nala qabto. Waxaan leenahay number oo paybill number. Paybill numberkaas yaan doonayna inaad nagu saaciidaysaan. Paybill numberkayga waa 984400, 984400. Markaad Safaricomkii aad paybillkii aad gasho, business numberkii baa 984400 aad gelinaysaa. Marka wuxuu ku weydiin doonaa account number. Account number waddanka gudihiisa haddaad joogto waxaa waye ID numberkaadaad gelinaysaa ama telephone numberkaadaad gelinaysaa.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV.
Kulamo lagaga doodayay in dadku bulshadu ka hadasho dhibaatooyinka loo geysto iyo xadgudubyada haweenka ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo magaalada Garowe. Warbixinahaasi waxaa noo soo kala diray wariyaasheeda Maxamed Maxamuud Timacadde oo jooga Muqdisho iyo Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe.
Munaasabadan oo maanta oo kale ka dhaceysay meelo fara badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa looga soo horjeeday tacadiyada lagula kaco haweenka oo ay qayb ka yihiin kufsiga inta badan meelaha ka mid ah caalamka ka dhaco. Waxaana munaasabadan ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaasha 16-ka degmo qaar ka mid ah iyo marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya ahna xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka turjumaysay tacadiyada kufsiga loo geysta haweenka, sida ay u dhibaato badan yihiin iyo sidoo kale meelo fara badan oo caalamka ka mid ah oo haweenka lagu dhibaateeyo. Waxaana sidoo kale halkaasi gabdho yaryar ay kusoo bandhigeen qoobka ciyaar, kuwaas oo inta badan soo jiitay madaxdii munaasabadda ka qaybgalaysay indhahooda. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee munaasabadda ay ka dhaceysay, Deeqa Cabduqaadir Maxamed, oo ugu horreyn ka hadasha halkaas ayaa waxa ay sheegtay in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan kana hortagaan ragga tacadiyada kula kaca inta badan, gaar ahaan haweenka kufsiga loo geysto.
Tacdiyada haweenka ku dhaca ma aha kufsi iyo dhac iyo boob keli ma aha. Waxaa jirta gabdho yaryar oo 15 jir ah oo loo adeegsada lacag. Waxaa guursanaya nin oday ah, wuxuu leeyahay ama waa kuwadaa ama reerkaagaan wax u qabanaa. Marka waxaa la rabaa haweenka inay isku xirnaadaan, inay Ilaahay aaminaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ku dheeraaday ka hadalka tacdiyada loo geysta haweenka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in wax laga xumaado ay tahay in rag damiirlaawayaal ah ay falal kufsi ah u geystaan haweenka Soomaaliyeed.
Lo iyo tin caabudda ayaa gabar la kufsaday, markaasay isu soo baxeen, waddankii dhammaan laga soo baxay. War miyaanaan qiiro lahayn annakoo muslin ah inaan ka dhiidhin weyno arrintaasi? Midda labaad, waxaan rabaa inaan magaaladan Muqdisho ku casumo si officially halkan maalinta maanta oo ay tahay 1 bilyan oo u taagan xuquuqda iyo dareenka haweenka adduunka. Waxaan jecelahay inaan magaaladan ku casumo si officially ah.
Gabagabadii ayaa halkaasi waxaa ka hadashay marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Marwe Caasho Xaaji Cilmi, taas oo sheegtay in munaasabadan ay tahay mid loo baahnaa maanta oo kalena ay ka dhaceyso guud ahaan dunida dacaladeeda.
Tacadiyada haweenka lagula kaco ma ahan kufsiga keliya, waxay ka bilowdaan xuquuq kasta oo u dhalatay ku dhalatay gabadhaasi oo Ilaahay siiyey oo loo diidoo laga qaado. Kufsigu wuxuu noqonayaa mid ka mid ah, hase yeeshee waa midka loogu karaahiyo badan yahay oo ugu xun kufsigu. Munaasabadaani maanta waxay marag u tahay Soomaaliya inay dib ugu soo noqotay beesha caalamka oo ay ka mid tahay bahda caalamka, oon Soomaaliya ka go'nayn caalamka.
Munaasabadan ayaa sidoo kale maanta waxa ay ka dhacaysaa meelo fara badan oo caalamka, iyadoona looga hortegayo islamarkaana looga soo horjeedo tacdiyada kala duwan ee lagula kaco dumarka, iyadoona tacdiyadaas ay qayb ka yihiin kufsiga oo muddooyinkii u dambeeyeyba hadalhayntiisana ugu badan ay ka jirtay gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda daryeelka bulshada Puntland oo kaashanaysay qaar ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha ka hortagga dhibaatooyinka dhibaha dumarka ku dhaca, gaar ahaan kufsiga, oo ay ka qayb galeen qaar ka tirsan xubnaha labada gole ee dowladda, dadka barakacayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal, Faaduma Axmed Nuur Beergal, oo kulanka ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in sababaha ay weli u sii socdaan dhibaha haweenka ku dhaca ay tahay bulshadii oo ka aamustay wax ka qabashada dhibaatadaasi.
Dowladdii oo aan xoogga saarayn Oo dhahayn maaragtay qofki intay dabagalaanin sharcigii ku qaadayn, culimadii oo aan dabagelayn oo ka hadlayn oo odhanayn gabadhaasaa loo geystay ama haweentaasaa loo geystay dhibtaa, oo waa tacadi oo waa xoog oo waa himileys baabi'in qofkii la baabi'inayo. Walaalkeedaan u hiilinayn, aabbaheedaan u hiilinayn, ehelkeedaan u hiilinayn, ninkeedii baan u hiilinayn aamusaya. Sababtoo intaasuba hadday ka xanaaqhayaan, wiil keliya oo ku dhici lahaa inuu gabar kufsado ama faraxumeeyo ma jirto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo kulanka ka hadlay waxa uu ku taliyey in hay-adaha sharciga ay dabagal ku sameeyaan dhibaha loo geysto dumarka. Dadka ka war hela xadgudubyadaasi ee la shaqeeya dhibanayaasha loo baahan yahay in xogta ay helaan ay u soo gudbiyaan hay-adaha sharciga.
Haddii ay la socodsiiyaan hay-adaha dawliga oo ay booliiska marto oo cadaaladda marto oo maxkamadaha marto, xogta rasmigaa baa la helayaa. Dhibanahu dhibta loo geystay, ciddii u geysatay, meeshii loo raacay baa la helayaa.
Agaasimaha guud ee hay-adda daryeelka bulshada Puntland Xuseen Maxamuud Xuubsireed ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin ballaaran oo lagu xoojinayo ka hortagga xadgudubyada dumarka ku dhaca.
Marka meel walba ay joogaan ummadda reer Puntland, wacyigelintan waa loogu talagalay inay gaarto haddii Ilaahay idmo, inaynu ka hortagno, wadajir uga hortagno dadka dhibaateynaya.
Inkastoo ay badan yihiin qabashada kulamada caynkan oo kale ah ee looga xaajoonayo yaraynta iyo tacadiga kufsiga dumarka loo geysto, haddana ma muuqataa saansaan arrinkaasi ku aadan ee salka ku haysa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaasi. Waxaana inta badan dadka dhibkaasi uu ku dhaco ay tahay dadka ku barakacay gudaha dalka ee ku jira xeryaha barakacayaasha ku yaalla waddanka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Waxaa weli socda ololaha tartanka doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti oo dhici doonta 22-ka bishan February, iyadoo xisbiyaduna ku tartamayaan shacabka siday ugu qancin lahaayeen barnaamijyadooda. Ayaa magaalada Carta waxaa isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga UMP. Arrintaasina waxaa nooga soo warantay wariyahayaga Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Weli waxaa si habsamila uga soconaya Jamhuuriyadda Jabuuti, caasimada iyo goboladaba, tartanka ololaha doorashooyinka baarlamaanka. Ururka EMP aqlabiyadda madaxtooyada ayaa degmada Carta ee gobolka Cali Sabiix iyo xaafadda Carixiba ee degmada Buulcaws ee caasimada Jabuuti waxa ay kula hadleen taageerayaashooda, iyadoo halkaasina ay isugu soo baxeen taageerayaal aad u fara badan oo xisbigaasi si weyn u taageera. Degmada Carta waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmadaasi u qaabilsan ololaha doorashooyinka ururka EMP iyo madaxda ururkaasi.
Maanta waxaa ku cusub in gobolka Carta ee ka kooban Minkarta ilaa Dameerjoog dhallinyar cusub oo ku dhalatay degmada. Haddii awal la odhan jiray waxaa laga keenaa xagga iyo Jabuuti dadaanan garanayn, maanta nimaana ani garanayn oo halkaa joogo ma jiro.
Walaalahayow, ninkii hadlayaa ha iska hadlee, warqadda feerka iyaa loogu ridayaa AMP.
Waxaan nili weydiisanayaa hooyiyo aabbo, wiil iyo gabadhba, gebigiinnuba sidii nilagu yaqaanee dabeecadda ni ahayd inaad 100% u footaysiin UMP.
Isbeddel weyn baa lagu waxeeyey xukuumadda. Dhalinyar baa la soo xulay oo wasiiro laga dhigay oo ka midna annaku oo ka mid yihiin dad wasiirada gobolka u dhashay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaanani qaldin, isbeddelku waan kaan soo wadno.
Maanta ilamaa iyo Lawya haddaan xukunnaa, awalna talayadu ma dhaafsanayn ilaa Bikeefa iyo meelahan. Waxaan idin idhi, reer Cartaadow, innagu haddaan nahay wixii laynoo qabtay waan garanaynaa.
Dhinaca xaafadda Carixibana waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaare Daleyta Maxamed Daleyta, isagoo ra-iisul wasaaruhuna ugu baaqay qeybaha kala duwan ee dadka reer Jabuuti inay u codeeyaan ururka EMP, maadaama muddo dheer uu hogaaminayay wadanka, islamarkaana ururkaasi uu xambaarsan yahay qadiyad ku aadan horumarinta dalka.
Waxaana 7 cisho oo keliya ay ka hartay markii loo dareeri lahaa goobaha codbixinta 22-ka bishan, markaasoo kala cadaan doonto cidda rasmiga ee ku guuleysanaysa 65-ta kursi ee baarlamaanka dalka Jabuuti uu ka kooban yahay. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu aasay halgamaa Maxamed Saalax Deer Ladane oo maalintii shalay ahayd ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Warbixintaana waxaa noo diyaariyay waryahayaga Maxamed Madani oo jooga Boosaaso.
Alle ha u naxariistay, waxaa galabta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Biyo Kulule ee bariga magaalada Boosaaso halgamaa Maxamed Saalax Deer oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso. Aaska halgamaaga ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ay weheliyaan madax ka tirsan dowladda Puntland. Markii lagu tukaday salaada janaasada ayaa waxaa goobta khudbada ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland iyo qaar ka mid a waxgaradka aaska ka qaybgalay. Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ahaa waxgaradka aas ka qaybgalay ayaa marxuumka Alle uga baryey in uu ka waraabiyo jannadiisa.
Dadka Soomaaliya meeshu waxa weeye qabri taariikh dheer oo Ladane kama sheekayn karno, waxaana nagu filan wacdi nagu filan intii Sheekh Heriyo oo ah sheekha maaragtay reer aan aada u jecelnahay intii uuna yidhi ayaa nagu filan. Waxaan keliya oo leeyahay Ladane dadka dhalinyarada ah inay yaqaanin u malayn maayo, dadka dhexena xataa inay yaqaanin u malayn maayo. Ladane wuxuu ahaa nin geesiya, gobonimadoona, odayaashii gobonimada dhaliyey ayuu ka mid ahaa.
Wasiirka maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa isaguna u tacsiiyey ehelada marxuumka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee marxuumku ka baxay.
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca dowladda Puntland iyo waftigii madaxweynuhu soo diray, waxaan tacsiin u dirayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Maxamed Saalax Maxamuud Ladane. Ma uu ahayn Ladane nin reer ka geeriyooday ama gobol ka geeriyooday. Marka labaad waxaa si gaar ah
Madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Cadde ayaa si kooban taariikh nololeedka halgamaa Maxamed Saalax Deer uga warbixiyey dadkii aaska ka qaybgalay.
Sheekeeyey waad ogtihiin, anigu si fiican baan ula socdaa. Waxaan idin leeyahay aniga maanta tukubaya odayaashii ninkii u dambeeyey muuraa ka haray raggii ay asaga wada shaqayn jireen. Ilaahayna ha u naxariisto familkii iyo dadka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanna waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Marxuumka ayaa ku geeriyooday da'da 99 sano jir, waxaana uu ifka uga tegay 10 carruur oo isugu jira 7 gabdhood iyo 3 wiil, waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay gobonimo.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ayaa xilkii kala wareegay guddoomiyihii hore. Warkaasina waxaa noo soo diray waryahayaga Xasan Ciise oo jooga magaalada Boorame.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir ayaa maanta si rasmi ah xilkii waxa uu ugala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Awdal Mudane Axmed Xadi Sidci. Xafladda si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday dowladda dhexe, hogaamiye dhaqameedyo, culimaa udiin iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Xafladdaasi xilwareejinta oo uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cusmaan Garaad Soofe oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Fadhisaabkii hore Axmed muddo badan baan soo wada shaqaynaynay. Waxaan ku ammaanayaa kartida iyo daacadnimada iyo waxqabadka uu muujiyey, ha noqoto ta qaranka, ta wasaaradda iyo ta gobolkaba. Waxaa weeyaan markuu qofka mas-uulku gobolka tago ama ducu kala taga ama habaar buu kala tagaa. Isaga waxaan rajeynaya inuu duco kala tegayo, waana kuusii ducaynaynaa. Kamana tegin gobolka, waad joogtaa, waad dhowdahay adiga, intaasaan ku odhanayaa. Badisaabka cusub isagana waxaan lehay hawl qaran baa kuu taalla. Aqoonteedu wuu leeyahay, aqoon qaran ha noqoto ama mid gobolba ha noqoto, waayo markuu badisaabku gobol ka soo shaqeeyo aqoonta gobol lagu maamulay.
Sidoo kale labada guddoomiye, kii hore iyo kan cusub ee hadda xilka la wareegaya, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in ay aada ugu faraxsan yihiin maanta oo kale inay xilka la kala wareegaan.
Aad iyo aada u ballaaran, sababtuna ay tahay waa gurigaygii, waa gobolkaygii, waa hoygii aqoonta, waa hoygii nabadda ee Somaliland. Waana run ahaantii waxa weeyaan maanta dowladnimada aynu ku naanoonayno iyo nabadda aynu ku haysanno ee ku faanayno waa halkii ay ka soo gatay.
Waxa weeyaan horta waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan kugu soo dhaweynayaa gobol Aad iyo aad u ilbaxa, tacliim badan, waxtar badan ah, halkii lagu aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhammaanba marti sharaftii halkaasi ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen hogaamiye dhaqameedyo, madax sarsare oo dowladda ka tirsan, culimo iyo dad kale ayaa waxa ay u rajeeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal in uu markaasi xilkiisa Ilaahay u fududeeyo. Gobolka Awdal ayaa waxa uu yahay gobolkii ay guddoomiyeyaasha gobol ee ugu badani ay soo mareen taniyo intii ay xukuumadda xisbiga Kulmiye hoggaanka u hayaa sanadii 2010-kii ay hoggaanka dalka qabatay, iyadoo ilaa iyo hadda ay afar guddoomiye xilkaasi ay iska bedeleen. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Barnaamij lagu horumarinayo fanka Soomaaliyeed oo loogu magac daray Hirgeli Hamigaaga Faneed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka soo qayb galeen fanaaniinta qurbaha ka timid. Cabdulaahi Axmed Nuur oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaa noo haya.
Munaasabadan oo lagu furayo barnaamijka Hirgeli Hamigaaga Faneed oo lagu horumarinayo fanka Soomaaliya oo muddo sanado badan ah ay dhibaatooyin haysteen ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha gobolka, xildhibaano, abwaaniin, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Waxaana barnaamijkan oo markii hore lagu magacaabi jiray Heesaha Hirgalay dib iminka loo cusboonaysiiyey, iyadoo ay abaabulkiisa qayb ka tahay hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxay dhammaan isku raaceen in fanku uu muhiim u yahay bulshada, islamarkaana uu qayb weyn ka qaato nabadda iyo horumarka ummad waliba.
Si aan dadku awal laga fekeri jiray in la cararo iyo xaggee loo qaxaa iyo xaggee ma taqaannaa dhibaatadan wax ka baxsan normalsiga caadiga wax ka baxsan baa lagu fekeri jiray, laakiin tan in aan marxalad caadi ah aan ku soo laabanay. Marka annaka midda muhiimadda noo waxa message ay xambaarsan tahay.
Maanta Xamar waa nabad, laakiin iyada oo halis ah yaa tiyaatarka lagu bilaabay barnaamijka. Hadhowna wuxuu u noqon doonaa insha Allahu tiyaatarkii u noqon doonaa oo lagu dhamaystiri doonaa.
Maanta waxaad moodaa inay abuurmayso taariikh hor leh oo fankii Soomaaliyeed oo dib u soo noolaanaya inay bilaabatay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda cilmi baarista iyo wadatashiga ee CRD, Jibriil Ibraahim Cabdulle, waxauna faahfaahin ka bixiyey heerarkii uu soo maray barnaamijkan iyo ujeedada ay ka leedahay hay-addiisu.
Waddanka waxa ugu qaalisan ma aha waxa la yidhaahdo alaab ma aha, waxa ugu qaalisan dadka, qofka ugu qaalisan, qofka wax abuuri karo. Waxa waa la dhisaa, guri waa dhisi kartaa, waa dumi kartaa, marka value ma laha, laakiin waxaa qiimo leh dadkaa qiimo leh. Dadka waxaa u qiimo badan kuwa xambaarsan jiritaanka shacabkaas. Marka fanaanka marka muhiimadda qaas ummadda u leeyahay waxay tahay dhaqanka ayaga aruuriyo, jiritaanka ayaga aruuriyo, ayaga intay dhaqan qaadaan boqolo kala gudbiyaan dhalinyaro ah.
Dib u bilaabista barnaamijka Hirgeli Hamigaaga Faneed oo markii hore lagu magacaabi jiray Heesaha Hirgalay ayaa muujinaya isbeddelka xoogga leh ee ka jira Soomaaliya, kaasi oo iminka soo celiyey waxyaabo badan oo muhiim u ahaa bulshada, islamarkaana ku lumay dhibaatooyinkii muddada 21-ka saneed ka jiray Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, sidaa iyo nabadgelyo.